Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Habeen weyn ayaa la daawaday oo dunida kubadda cagtu. Dabcan mid ka mid ah habeenadii quruxda badnaa ayaanu daawanay koobkii UEFA Champions League. Kooxo iyagu Europa League u socda, kuwa kaalmo koowaad ku soo baxay. Waanu sharaxi doonaa koox kastaba nasiibkeeda, natiijadii caawa, wixii laga bartay iyo weliba fursadda ay u haystay marka ay soo baxdo kuwa kaalmaha koowaad iyo labaad ku soo baxay. Intuba waan dul istaagi doonaa. Fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiinana la wadaaga. Daawadayaal, aanu ku bilowno marka kulamada koobka UEFA Champions League wareega groupka D ee Liverpool ay ku jirtay, isla markaana caawa ay ciyaartay. Liverpool waa ay markaasi iyadu adkaatay, weliba gool cajiib ahaa, laakiin marka la eego labada xidig ee midka caawiye midka dhaliya ayaa cajiib ahaa. Laakiin ciyaar ciyaar dhaaftay bay ay soo bandhigtay, laakiin ciyaar bilaa natiija, laakiin kooxdii fiicnayd way guuldaraysatay. Kooxdii markaasi iyadu natiijada qaadatayna waxay ahayd mid gudubtay. Sidaas daraaddeed Ajax iyadu soo bixideedu waxay ku xidhnaan doontaa lugteeda iyo gacmahooda ayay ku xidhnaan doontaa. Iyaga ayaa isku xidhan inay soo baxaan oo lugta xigta, macnaha kulamada soo aadan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool goolka waxaa u dhaliyay xidiga Curtis Jones wiilka la yidhaahdo, isla markaana Williams ayaa caawiya. Laba xidig oo daayara ayaa caawiya isla markaana goolka. Kaalinta koowaad bay 12 dhibcood Liverpool ku heshay. Sidaas daraaddeed groupka A ayay kusoo baxaysaa meesha ugu sarreysa. Marka groupka D ayay kaalinta koowaad kaga soo baxaysaa. Atalanta ayaa labaad ku jirto, sideedaad leh, sidoo kale sideed dhibcood ayay leedahay, macnaha hal goolna way leedahay. Ajax saddexaad bay ku jirtaa. Europa League bay aadi doontaa Ajax haddii iyadu kulanka soo aadan aysan badin, sababtoo ah sideed dhibcood ayay hadda Atalanta leedahay. Barbara haddii ay gasho naadiga kubadda cagta Atalanta, waxay iyadu markaa gaari doontaa 9 dhibcood si waayo way ka adkaan kartaa. Biri koox kale marka lagu leeyahay gacantooda ayay ku jirtaa ama lugahooda, Ajax waa inay ka badisaa Atalanta oo Atalanta ayay ku aadan yihiin. Taa ayaa loo leeyahay, iyagay ku xidhantaa. Ajax marka kulanka soo aadan waa inay badisaa oo guul mooyaane wax kale ay kusoo bixi karto ma jiraan, oo kaalinta labaad bay kusoo bixi doontaa. Marka groupkan sidaas buu ahaan doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Ajax iyo weliba kulanka Liverpool. Dabcan Ajax kulamada banaanka shantoodii kulan ee kooxaha Ingiriiska guryahooda ee ugu tagtay waxay ahayd mid la soo garaacaya. Caawana waa loogu daray, waa ujeedaano. Fiiri, afar barbaro ayay hore u haysteen. Kulanka keliya ee markaasi iyadu guul muhiima iyagu markaa afar barbara waxaana ku jira xitaa safarkoodii markaasi 4-4 ah ee Chelsea mar qura ayay hore usoo guuleysteen lagu leeyahay, laakiin intooda kale waxay ahaayeen kuwo markaas iyagu aan markaa iyagu ahayn mid markaasi guulo ku fiicnaayo. Fiiri, 19 san iyo 306 cisho ayuu isagu markaa jiraa xidiga Curtis Jones la yidhaahdo. Wiilka wuxuu noqonayaa laacibkii saddexaad ee Liverpool ee koobka UEFA Champions League daayar ee Champions League gool uga dhaliya. 19 sano iyo weliba 252 cisho waxa uga dhaliyay ninkii ka horreeyay, isla markaana ninka Ngog la yidhaahdo. Sidoo kale Arnold ayaa 19 sano iyo 10 cisho isaguna hore gool uga dhaliyay. Marka reer Liverpool goolka xitaa waxaa caawiyey wiilka Williams la yidhahdo. Waxay noqdeen marka laba xidig oo daayara ah ayaa noqonaysaa, marka midna inuu caawinayo, midna uuna dhalinayo. Waa markii ugu horreysay baa leeyahay laba xidig oo markaasi kooxda isla soo baxaya in markaa ay kooxdu kasoo muuqdaano, midna uu caawiyo, midna markaasi isagu dhaliyo. Marka groupka sheekadiisa halkaa baan kaga gudbi doonaa. Groupka kale ee aanu aadi doono waa groupka qasan ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Inkastoo ay soo baxday, weli Atletico maanta fursad bay haysatay. Haddii ay badin lahayd Atletico way soo bixi lahayd. Atletico haddii ay badin lahayd way soo bixi lahayd. Kaalinta labaad bay ku jirtaa, lix dhibcood bay leedahay. Bayern bay gool kaga hormartay, waqti dambaa laga bareejiyey oo rigoor looga bareejeeyo. Felix baa gool dhaliyay, xidiga Muller baa markaas rigoore uga bareejiyey. Laakiin goolkaasi barbaraha wuxuu ka dhigan yahay in mushkiladda ay kusii adkaanayso Atletico. Europa League inay idinku imaan doonto Arsenal iyo dad badan baa lasoo wadaa Europa League, Madrid iyo laba Madrid ayaa lasoo wadaa oo Atletico Madrid iyo Real Madrid iyo oo aan la ogeyn marka waxa ku dhici doona. Marka Atletico waa lix dhibcood bay leedahay. Kooxda kale ee Salzburg, kooxdii Haaland, afar dhibcood bay leedahay iyaduna. Afartaa dhibcood marka waxay keenaysaa kulanka soo aadan haddii Atletico iyadu marka ay badiso, waxay tahay mid markaas iyadu keeni doonta ama xitaa barbaro ama badis ayay kusoo bixi doontaa marka la eego Atletico. Marka waxay tahay Atletico weliba xitaa ma sahlana, xaaladeedu way ku adkaan doontaa baa le. Kulanka soo aadan baa la kala ogaan doonaa. Marka Atletico inay badiso ayay u baahan tahay si ay usoo baxdo. Naadiga kubadda cagta Madrid iyaduna way ciyaartayo, laakiin groupkeeda waan eegi doonaa. Madrid iyo Mönchengladbach waa adkaatayo. Mönchengladbach iyadu waa la garaacay oo Inter baa garaacday. Inter marka groupku waa sii qastay, shan dhibcood bay leedahay Inter. Rajadeedu way soo wanaagsanaatay, laakiin Inter waxay u baahan tahay in Shakhtar iyadu ay garaacdo kulanka soo aadan, haddana Madrid iyadu markaa la garaaco oo Mönchengladbach iyo Madrid kulanka soo aadan shaqo adag baa sugaysa oo mana sahlana marka la eego. Maxaa yeelay kulanka ugu dambeeya, ciyaarta lixaad, ciyaar sahlan maaha. Maxaa yeelay Inter Milan iyo Shakhtar baa ciyaari doona.
Madrid iyo weliba markaasi Mönchengladbach baa Santiago Bernabeu ku ciyaari doona. Fiiri, Mönchengladbach 8 dhibcood bay leedahay. Naadiga Shakhtar Donetsk iyaduna waxay leedahay 7 dhibcood. Min 7 waxaa le kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, laakiin si kastoo isku dhibco ay u yimaadaan, Shakhtar soo baxaysa. Maxaa yeelay lixda dhibcood bay markaas iyadu ka qaateen, iyagoo 7 gool lagu leeyahay ayay ka sarreeyaan kaalinta labaad iyagoo ku aadi doonaan. Marka Europa League ayay aadi doontaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid, haddii iyadoo marka kulanka soo aadan ay badin weyso. Inay badiso ayay kusoo baxdaa kulanka soo aadan. Haddii Shakhtar ay markaas iyadu ay badiso kulanka soo aadan, waxay noqon doontaa mid 10 dhibcood imaan doonta. Haddii xitaa Inter ay soo badiso, waxay ahaan doontaa marka Inter mid aan soo bixi doonin, isla markaana groupka idilba waa qasmi doonaa. Maxaa yeelay Mönchengladbach hadday badin lahayd, Inter ay ka badin lahayd caawo, waxay ahaan lahayd mid banaanka ahaan leedo, faa'iido weyn ayay sameeyaan. Marka groupku waa sii qasan yahay, 8, 7, 7, 5 la kala haystaa. Koox kasta way soo bixi kartaa. Intera soo bixi karta oo waxaa soo bixi karta kooxda kubadda cagta Mönchengladbach, oo waxaa soo bixi karta markaasi kooxda Shakhtar Donetsk. Marka rajada koox kastaba ma xuma, inkastoo aysan ay adag tahay kooxda kubadda cagta Inter Milan oo goolal iyadu markaa looga baahnaan doono. Marka Shakhtar Donetsk waa in Inter kulanka soo aadan markaasi iyadu ay ku horkofto, waayo Shakhtar haddii ay badiso, Madridna ay soo badiso, oo waxay tahay mid faa'iido ugu jiri doonto Madrid. Marka Shakhtar haddii la garaaco, Madrid barbare ay gasho kulanka soo aadan, way marka xataa way gudbi doontaa Real Madrid, laakiin waxay u baahnaan doontaa mar walba Shakhtar Donetsk in la garaaco, oo Madrid xitaa haddii ay soo bareejo gasho kulanka soo aadan, Inter bay xisaabsan doonaan iyaguna xataa. Marka groupka aad buu u qasan yahay, waana la garaacay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhibaato weyn baa markaa usoo hoyatay. Waxay noqon doontaa mid mushkilad weyn markaa ku jiri doonta naadiga kubadda cagta Madrid, waayo Mönchengladbach, Shakhtar iyo weliba markaa Real Madrid ay ahayd. Marka caawa Madrid waa la garaacay. Xalqadii kan ka horreeyay ayaan warkii oo brief aan uga hadalnay, laakiin ciyaar liidata bay soo bandhigtay. Raphael Varane qaladaadkii ugu badnaa uu sameeyey, Zinedine Zidane xidigiisa waad aragtay, Asensio dabcan goolal badan, waqtiyo fursado badan uu helay, waxna ma caawin, waxna ma uusan dhalin. Markaasi kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan 12 fursadood ayaa la tilmaamaya ilaa 13 fursadood. Marka Madrid groupkan waa ku qasan yahay lafsadoodu, marka xaalkuna ma sahlna koobkii UEFA Champions League. Marka groupka xiga waxa uu yahay mid markaa iyaguba aan sahlanayn, isla markaana sheekada waa groupka marka aad buu u qaraar yahay. Atletico xaalka uu ku xun yahay, waxay u baahnaan doontaa kulanka soo aadan. Real Madrid kulanka soo aadan bay u baahnaan doontaa. Inter Milan kulanka soo aadan bay u baahnaan doontaa, waana kulanka ugu dambeeya finalka ee hal kulan baa ka harsanaan doona. Marka waxyaabihii laga bartay ayaan dul istaagi doonaa. Atletico iyo weliba markaa Asensio kale fiiri, waxaa lagu leeyahay 12 kulan ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu ahaa mid markaasi aan waxna caawin, waxna uusan dhalin. Marka la eego kooxda kubadda cagta Madrid dhammaan tartamada isagu u ciyaaray, qaladaad fara badan ayuu galay xidiga marka Raphael Varane ayaa lagu leeyahay. Marka la eego gool looga dhaliyay koobka UEFA Champions League inta lagu guda jiro sanadkan 2020, waana saddex qalad oo gool isu bedelay. Madrid in markaasi iyagu sagaal gool looga dhaliyo shan kulan oo koobka UEFA Champions League wareegiisa guruubyada baa leeyahay xilciyaareedkan, waxay noqonaysaa kooxdii ugu difaaca xumay taariikhda markaasi, iyadoo markaa markoodii ugu difaaca xumaa koobka UEFA Champions League ay imanayaan. Zizou waxa uu isagu guuldareystay kulamo badan markaasi wareega koobka UEFA Champions League ayuu isagu ku guuldareystay, waana laba jeero Shakhtar Donetsk sidaa u martay. Waxay noqonaysaa inta markaas isagu uu guuldareystay baa leeyahay wareega guruubyada intii macalin waa kooxda kubadda cagta Madrid, intii macalin waa Madrid marka laga taga sanadkan ha waxay ahaayeen labo in guruubyada uu ku guuldareysto, waana ogti saddex Champions League uu usoo qaado, waad ogtihiin saddex markaasi lagu leeyahay saddexda labadaa jeer ayuu ku hor guuldarooday wareeg guruubyada. Haddana sanadkan kaligeed buu laba guuldaro isagu ka haystaa, waa baxaya ima la burinayo. Markii ugu dambeysay ee tartanka hadda Madrid ay musharax u tahay kulanka soo aada hadday soo badin ay Europa League ka qayb gashay wuxuu ahaa sanadkii 1994-kii. Marka groupka xaalku ma sahlna baa leeyahay. Marka groupka naadiga kubadda cagta Madrid lafsadoodu xaalku waa uu ku xun yahayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Atletico Madrid xidigeeda Joao Felix isagu toddoba gool buu isagu dhaliyay lixdii kulan ee ugu dambeysay baa lagu leeyahay. Joao Felix wiilka waa cajiib. Sidoo kale Darmian goolkiisii ugu horreeyay ayuu isagu Champions League dhalinayaa, markaasi Inter buu ka tirsan yahay. Ku darso Atletico Madrid ninka markaasi isagu safkooda ka tirsan waa aragteenbo Joao Felix intaas ayuu leeyahay. Romelu Lukaku gool fara badan isaga ayaa sabab u ahaa marka la eego Inter inay guulaysto, maxaa yeelay goolasha markaasi isagu uu dhaliyey ayaa ka yeelay naadiga kubadda cagta Inter Milan in iyadu ay soo baxaan. Fiiri, Inter goolka koowaad waxa uu dhaliyay xidiga Matteo Darmian oo goolkiisa ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League isagu dhaliyay. Romelu Lukaku ayaa markaasi, waayo Biglia ayaa barbareeyay, Romelu Lukaku ayaa u saariyey, haddana isaga ayaa u saariyay, laba gool buu dhaliyay. Biglia ayaa ka dhaliyay haddana, waayo Biglia gool kale buu dhaliyay, waa laga diiday 83 daqiiqo. Waayo kaas haddii loo xisaabin lahaa Inter marka dhibka waa kusii badan lahaa. Naadiga kubadda cagta Mönchengladbachna way marka waxay noqon lahayd mid iyadu gudbi lahayd. Marka Xaalku waa kaayo. Marka kooxda kubadda cagta Inter Milan iyaduna groupka uu ku xun yahay. Lukaku marka waxaa lagu leeyahay goolal fara badan ayuu isagu dhalinaya tartanka Champions League. Fiiri, 10 gool ayuu ka dhaliyay xilciyaareedka dhammaan tartamadooda baa lagu leeyahay. Sidoo kale ku darso, ninkan labada gool isagu dhaliyo waxay ka dhigan tahay in markaa 10 daqiiqo isagu ku dhaliyo 13 gool iyo weliba 15 kulan. Shantiisi 10 kulan ee ugu dambeeyey uu isagu ciyaaray waxay ka dhigan tahay 13 gool isagu inuu ku dhaliyay. 15-kiisa kulan ee ugu dambeeyey macnaha waxay tahay 13 inuu ku dhaliyay. Marka goolkiisa koowaad ayaana saas ka yeelay marka dhammaan tartamadooda in loo eego 12-kiisa kulan, laakiin labadiisa gool maanta uu dhaliyay waxay ka dhigan tahay in 13 gool uu lahaado 15-kiisa kulan ee uu ciyaaray dhammaan tartamada. Markaasi koobkii UEFA Champions League aad buu u xiiso badnaa, ma sahlanayn, weliba xitaa kulamo lagu raaxaystay ee la daawaday. Tartanka sanadkan wuxuu ka yeelayaa in hal kulan uu harsan yahay, hal kulan toddobaadka xiga markaasi la ciyaari doono waxa uu yahay, ama toddobaadka markaasi ku xiga ama lugta xiga waqtiga la ciyaari doono, mid final wa Madrid, Atlético Madrid, Atalanta iyo weliba naadiga kubadda cagta Ajax iyo weliba markaasi kooxda Salzburg. Marka kooxo badan baa isku qasano, weliba xitaa kuwa habeen dambe ciyaari doono iyaguna ma sahlana, oo xaalkooda wuxuu ahaan doona masiirkooda intooda badan kuwa gacanta ku haysan doona. Guruubyada badan baa qasan marka Champions League. Marka waxaan rajeynayaa in markaa aad ogaan doontaan kooxaha hadda usoo baxay. Naadiga Liverpool iyadoo way xaqiijisay, waad ogtihiinba. Naadiga Bayern Munich waad ogeedeenba. Sidoo kale dee kulanka caawa dhacay Inter iyo Madridna waxaa lagu leeyahay Mönchengladbach xitaa lafsadeedu ma aysan xaqiijisan. Marka kulanka weli waa la ciyaarta finalka ay noqon doontaa, wareer kaleba haysta, maxaa yeelay haddii sideed dhibcood bay leedahay Mönchengladbach. Mönchengladbach hadday badin lahayd faa'iidooyin bay waa way soo bixi lahayd. Sidaas daraaddeed waa wada qasan yahay groupka. Salaam.